Waxaan halkan u nimaanay xeeraaliyuhu iyo guddigiisuba inay baaris wax ku ool ah oo la taaban karo caddaynayso ciddii lahayd wixii dhacay mas'uuliyaddeeda inay soo sheegaan. Haddii uu jiro dayac, dayacaas yaa qaaday? Ma taliska ciidankaa le? Ma kan qaybtaa le? Ma saraakiishii maamulaysa ururkaa le? Ma ciidankii ka shaqaynaya halkaanaa le? Waa inay mas'uuliyaddaasi cid qaadataa waayo. Annaga garsoor ciidan ahaan waxaan diyaar u nahay oo halkaan aan u joognaa inay ciddii ku caddaato mas'uuliyadda dayacaasi, ciddii ku caddaato in tilaab laga qaadaa. Halkaanaan joognaa, waxaan tegi doonnaa xerooyinka oo idil oo ciidamada ay joogaan. Waxaan hubi doonnaa ciidan kasto, xero kasto, ciidankii ku qoraay ma joogaa mise ma joogo. Haddii ay maqan yihiin, maxay tilaab ka qaadeen saraakiishii joogta halkaasi? Maxay ku maqan yihiin? Ma ciidan jiraa, ma ciidan jirina? Waxaasoo dhan waxyaabahan hubi doono halkaan u joognay ka mid tahay. Hubka ciidanka waa laisku xisaabinaa. Askari ka tirsan ciidamada qalabka sidane inuu si fudud amba si dayac ah oo wax ku gaaraan waa laisku xisaabinaa. Waxaan joogi doonnaa maalmaha soo socda xerooyinka idil gobolkan aan xerxere u tegi doonnaa. Waxaan ugu talagalnay arrintaasni in ay ka baxdo meesha, in inta dhacdo dhacdo, qof ku dhinto, hanti ciidan lagu waayo, laga aamusaa halkaas, inay arrintaas dhammaataa halkaan aan u joognaa.